Marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayay xiisada iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda ee u dhexeeya ciidanka PSF iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Puntland dagaalkii uu la galay qaar ka mid ah ciidanka PSF ee duleedka Boosaaso ka dhacay kadib, waxa uu go'aansaday in gebi ahaanba ciidanka PSF lasoo afjaro joogitaankooda iyo jiritaankooda deegaanada Puntland. Ciidankii ku sugnaa gudaha magaalada Boosaaso waxa ay go'aan ku gaareen in haddii xeradooda lagu soo weeraro ay isdifaacaan, dagaal ay galaan ilaa markaasi ay ka badbaadinayaan jiritaankooda, Siciidna ay markaasi dagaal dhamaystiran la galaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsana daawadayaal, meel walboo joogtiin iyo suulbad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku daawanaysiinna waxaa ka mid ah warbixintan: ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka Danab oo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo milatary ka wada magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Saraakiisha BMBF iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta Puntland oo u diyaar garoobay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyeen, ayna qorsheynayaan inay sameynayaan ciidamada BSF oo howlgal culus doonaya inay mar qura ka fuliyaan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Bari, Nugaal iyo sidoo kale Mudugba, inay arrintaasi is-hortaag xoogan ay ku sameeyaan. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ayaa weli wada dadaaladii ay ku doonayeen in xaaladda wax looga qabto. Siyaasiyiin ayaa hadda ku soo biiray arrinta dowlad goboleedka Puntland. Waxa ay doonayaan in dhacdooyinka ugu dambeeyey ee BSF iyo maamulka dhex maray si adag loo kala dhex galo. Waxay is-hortaag ku sameynayaan weeraro ay bilaabaan ciidamada BSF oo iyagu hadda raadinaya inay soo daystaan maxaabiistooda iyo sidoo kale gawaaridooda. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari ayaa maalmo dheeriya u qabtay ciidanka BSF, iyagoo ka dalbanaya inay mar kale iyaga ku kalsoonaadaan oo arrintan ay si adag kaga howlgeli doonaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u muuqata in Saciid Deni iyo maamulkiisa ay kaga guuleysatay xaaladihii deganaanta ee muddooyinka ugu dambeeya deegaankaas aada uga jiray, bulshada reer Puntlandna ay muddo dheer ku faanayeen. Haddaba sidee baa loo xallin karaa xaaladda ka taagan BSF iyo ciidanka daraawiishta? Sidee loo xallin karaa cabsida weyn ee laga qaba ciidamada xooggan ee aada u hubaysan BMBF iyo sidoo kale ciidanka BSF ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Boosaaso? Saameyn intee leeg ayay arrintaasi ku keeni kartaa ganacsiga, wadajirka ummadeed iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka jira xilligan ee dhinaca horumarka magaalada Boosaaso? Maxay tahay sababta hortaagan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu inay si toosa hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ay kaga dhaadhiciyaan inuu guud ahaanba wareejiyo askarta BSF, maadaama iyagoon dagaal ku jirin oo waddo maraya ciidanka daraawiishta isku dhaceen awgeed loo qabqabtay, xabsigan ay u galeen? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad halkan ku daawan doontaane. Waxaad sidoo kale maqli doontaan waraysiga aada maqasheen qeybtiisa hore oo dhammaystiran. Fadlan soo dhowaada, subscribe, like iyo share-na siiya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ah xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland waxaa ka taagan xiisad u muuqata markan inay burburinayso horumarkii iyo ganacsigii ay muddo dheer ku faanaysay. Odayaashii dhaqanka ee gobolka Bari ilaa iyo hadda guul la taaban karo iyo wax loo qaateen ah oo ay Saciid Deni kala soo laabteen oo ku aadan askartii maxaabiis ahaanta looga qabsaday BSF ilaa iyo hadda ma jirto. Siciid Deni laba jeer oo kala duwan ayuu arrinta ciidamadaasi ka hadlay. Midda koowaad, waxa uu sheegay in ciidanka maxaabiista ah la horgeynaya maxkamadaha Puntland, sidoo kalena gawaarida ay qabsadeen ciidamadu ay yihiin gaadiid dowladdu ay leedahay oo lasoo qabsaday, awalna gardarro looga haystay, sidaas daraaddeedna aysan dib u celinayn. Maalmo kadib ayuu mar kale arrintaasi ka hadlay oo odayaasha dhaqanka oo kala hadlay Siciid Deni, wuxuuna u sheegay inuu hubka wareejinayo, maxaabiistana wareejinayo, laakiin shuruudo adag ayuu ku xiray BSF.
Shuruudaha waxaa ka mid ah BSF inay qaataan maxaabiistooda iyo baabuurtooda, ayna isaga guuraan dhammaan magaalooyinka ay kaga sugan yihiin maamulka Puntland. Labo, inay dib ugu soo laabtaan oo hubkooda wareejiyaan oo ciidanka Puntland ay qeyb ka noqdaan, xuquuqdii ay lahaayeenna ciidanka Puntland laga siiyo. Saddex, inay u diyaar garoobaan dagaal ay iskaga hor imaanayaan iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka, marka laga tago taageerada ay siinayso ciidamada dowladda Puntland qeybahooda kala duwan. Xaaladda waxay u muuqataa in magaalada Boosaaso ay wajahayso culays weyn, kaas oo dhowr dhinac oo siyaasad, amni iyo ganacsi saameyn ku leh arrintaasi ay aada u saameyn doonto. Marka laga hadlayo magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, xaaladda siyaasadeed ee halkaasi ka jirta waxay u muuqataa mid ayadana saameynteeda leh, mid la dareemayo dhaqdhaqaaq culus oo halkaasi ka jira, mid la dareemayo in aysan Jenaraal Jimcaale iyo Saciid Deni isku weel caana ku lisayn, mid u muuqata in xaaladdu hadda ay faraha ka baxayso oo Jenaraal Jimcaale kadib diidmadiisu ku aadaneed ka qaybgalka fantasiyada 1da Agosto inay arrintaasi meesha ka saartay ku tashi badan oo ciidanka Puntland iyo hogaamiyaasha Puntland ay rajo ka qabeen in ciidamada Danab iyo BSF ay dib ugu soo laabtaan xeryahoodii hore oo ay maamulkooda dib ula shaqeeyaan. Arrintaas marka si guud loo fiiriyo, waxaad moodaa inay si cad u fashilantay, xilliga kanna aysan jirin rajo laga qabo in arrintaasi ay qabsoonto. Arrintaas waxay sare u kicisay, sidoo kalena ay abuurto isku dhacyo, iska hor imaad iyo sidoo kale kala aragti duwnaansho. Waxaa haddoon la hadlayna xaalad isku midii ka taagan tahay degmooyin dhowra oo ay ka mid tahay Boosaaso, Garoowe, gobolka Sanaag degmooyin ka mid a oo Ceel Afweyn ka mid tahay. Sidoo kale waxaa xiisad adag ka jirtaa halka lagu magacaabo Xaafuun, Qardho, Gaalkacyo, Galdogob iyo sidoo kale Jariiban. Dhammaantood marka la eego dhacdooyinkaasi waa kuwo la xiriira amni, waa kuwo haddana aan u adeegeyn horumarkii iyo amnigii iyo kala dambeyntii bulshada reer Puntland, laakiin hurinaya oo saameynteedu sii badanayso colaadda ka taagan deegaankaas iyo sidoo kale dhacdooyinka halkaas ka muuqda ee u muuqda inay xaaladdu aada uga sii darayso. Odayaasha gobolka Nugaal ayaa wada qorshayaal weli oo aan ka quusan in ay Saciid Deni iyo Jenaraal Jimcaale ay maslaxad dhex dhigaan. Sidoo kale odayaashaasi waxay ka shaqeynayaan in la helo maslaxad waarta oo gobolka Bari iyo gobolka Nugaal iyo gobolka Mudugba ka suurta gasha, oo ninka lagu magacaabo Saciid Danina uu aado dhinaca nabadda, dhinacyada kale ee ku qasbaya inuu dagaal galana iyo laftikooda fariimo loo diro, wufuud loo diro, lala hadlo, xaaladda la bedelo, jawi nabadeedna laga dhigo. In gobolkii Bari iyo gobolkii Nugaal, gobolkii Sanaag, gobolkii Karkaar iyo sidoo kale gobolkii Mudug ay maanta yihiin goob colaadeed, ay maanta yihiin meel la isku haysto, ay maanta yihiin meel aan askartiisa arki karin, ay maanta tahay meel colaadu ay tahay mid lagu faanayo, waa arrin mar kale abuureysa niyad jab, dibu dhac iyo burbur maamul oo deegaankaasi laga cabsi qabo inuu lugaha u galo. Saciid Cabdilaahi Deni waa dhoofay, wuxuu aaday Dubai, wuxuuna halkaas kula soo kulmi doonaa madax kala duwan oo ka tirsan Imaaraadka Carabta. Waxay ka wada hadlayaan sidii taageero dhammaystiran oo dhinaca dhaqaalaha iyo saadka ah looga taageeri lahay ciidamadiisa, mushaaraadkii ay u baahnaayeenna loo siin lahay. Arrintaas marka waxay u muuqataa in xiisaddu aada uga sii darayso, aadna igu sii adkeynayso maalmihii ugu dambeeyey. Ugolaha ko waraysigan oo dhinacyo kala duwan taabanaya oo aada bilowga hore maqasheen dhamaystirkiisa.
Muddooyinkii ugu dambeeyaba magaalada Boosaaso, marka laga soo bilaabo dagaalkii maalmo ka hor ka dhacay duleedkeeda, Waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanayay xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda ee u dhexeeya ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Puntland dagaalkii uu la galay qaar ka mid ah ciidanka BSF ee duleedka Boosaaso ka dhacay kadib, waxa uu go'aansaday in gebi ahaanba ciidanka BSF lasoo afjaro joogitaankooda iyo jiritaankooda deegaanada Puntland. Ciidankii ku sugnaa gudaha magaalada Boosaaso waxay go'aan ku gaareen in haddii xeradooda lagu soo weeraro ay isdifaacaan, dagaal ay galaan ilaa markaasi ay ka badbaadinayaan jiritaankooda, Siciidna ay markaasi dagaal dhamaystiran la galaan. Ciidanka BSF xaaladda Boosaaso ku haysato oo ah in ciidamo lagu daabulayo magaalada, Siciid uu doonayo inuu dagaal la galo dhankooda, waxay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen magaalada Qardho iyo si lamid ah magaalada Gaalkacyo. Ciidankii BSF ee ku sugnaa heegan la geliyey, dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen. Marka Siciid oo doonayay in magaalada Boosaaso ciidanka BSF uu ku go'doomiyo, dagaalna kula galo, kuna soo qabqabto, waxaad moodaa hadda in uu fashil qarka u saaran yahay qorshahaas. Laakiin weli waxaad moodaa ciidamadii ugu badnaa in maamulka Puntland uu ku daabulayo magaalada Boosaaso. Saacadihii ugu dambeeyey dadka bulshada ku nool magaalada Boosaaso xogaha aynu ka helen waxay sheegayeen in ciidamo aad u fara badan magaalada Boosaaso ay soo galeen, ciidamadaasoo laga kala keenay gobolada Nugaal iyo sidoo kale Sanaag. Waxaa ku jira ciidamo degmada Badhan ee gobolka Sanaag tababar loogu soo xiray maalmo ka hor, kuwaasoo tababarka markii uu soo dhammaaday kadib howlgalkii ugu horreeyey ee loo diray uu noqonayo midka hadda magaalada Boosaaso loogu diray. Marka si guud ciidankii ugu badnaa ayuu maamulka Puntland ku daabulayaa magaalada Boosaaso marka laga soo tago Gaalkacyo. Waxaadna moodaa Siciid inuu doonayo inuu galo dagaal waqti dheer qaata oo uu kusoo afjaro jiritaanka ciidamada ku biiray safka federaalka. Marka laga hadlayo ciidanka BSF in lasoo afjarana waa markaasi mid aad u adag marka laga hadlayo ciidanka BSF inay yihiin ciidamo muddo dheer dhisnaa oo dhowr iyo toban sano markaasi dhisnaa, ciidamo tababar ahaan aad u sarreeya, ciidamo qalab ahaan aad u sarreeya. Dhammaan ciidanka Siciid Deni maanta uu doonayo inuu kaga hortago ciidankaas BSF waa kuwo tababar ahaan, tayo ahaan iyo sidoo kale qalab ahaanba aad markaasi uga wanaagsan. Waa ciidamo uu tababaray Maraykanka, waa ciidamo muddo dheer dagaalo kala duwan oo adag galay, waa ciidamo buraha Calmiska kasoo dagaalamay. Siciid horey ayuu u tijaabiyey ciidankan, gudaha Boosaaso kula dagaalamay, dagaal dhowr maalmood qaatayna waa uu ku guuldareystay in uu soo afjaro ama uu ka adkaado. Waxaana ugu dambeyn uu qaatay wadahadal iyo heshiis in ciidankaasi uu banaanka ka maro, iyaga iyo saraakiishooda iyo cidda hogaaminaysana ee uu markaasi isaga dhex baxa. Marka mar kale uu doonayaa inuu Siciid muddo sanado ah oo uu isdiyaarinayay, ciidamo fara badan uu diyaarsaday kadib, inuu haddana tijaabiyo inuu ka adkaan karo oo uu soo afjari karo ciidanka BSF. Laakiin ma muuqato si fudud in ciidankaas lagu soo afjari karo oo looga adkaan karo.
Waa hagaag. Dhinaca BSF marka laga tago, dhinaca Danab ayaa xaaladoodu aada u kacsan tahay. Generaal Jimcaale waa kii si bareero cada u sheegay in ciidamadiisu aysan ahayn ciidamo diiwaanka Puntland ku jira, sidaas daraaddeedna 1da Agosto uusan ka qayb gelayn. Siciidanina amarka ayuu bixiyey intuusan aadin Imaaraadka in la go'doomiyey ciidanka Generaal Jimcaale. Generaal Jimcaale waxaa laleeyahay wuxuu qaadayaa tillaabooyin adag oo cawaaqibkooda aan la qiimey karin, Siciidanina ay noqonayso xaalad cusub oo saddexaad oo kusoo biirta weerarada iyo culayska haysta. Waa maxay tillaabooyinka uu qaadaya Generaal Jimcaale?
Jimcaale markii horeba wadahadala u socday isaga iyo Siciid Deni. Markii uu ka imaanayay magaalada Laascaanood ee Garowe uu soo gelayana, Jimcaale ma ahay nin xoog kusoo galay ama isaga markaasi go'aan shaksigiisa kusoo galay. Waxa uu ahaa nin heshiis ku yimid magaalada Garowe, damaanad qaad ay sameeyeen isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Nugaal oo ay isku heeb yihiin ayaana uu Garowe ku yimid. Marka waxaad moodaa Jimcaale in dagaalkii Boosaaso ka dhacay sababtii ugu hadli waayey, xiisada hadda ka taagan Gaalkacyo sababta ciidankiisa iyo isaga ay ugu aamusan inay tahay in Jimcaale ay xakameynayso in magaalada Garowe uu yahay nin damaanad kusoo galay, in magaalada Garowe markii uu imaanayay uu soo gelayay wixii markaasi lagula heshiiyey ay ka mid ahaayeen in gebi ahaanba uu faraha kala baxo xiisada ka dhexaysa Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, uusan dhinaca dowladda kasoo safarin. Marka Jimcaale markii uu Garowe uu soo galay, waxa uu qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin inuu booqdo xerooyinka ay ciidamadiisu degan yihiin, si gaara xerada Ligle oo ciidankiisa markaasi uu ku booqday oo halkaa uu kula hadlay. Gebi ahaan waxa uu qorshaha ahaa inuu noqdo nin isaga iyo ciidankiisaba ay ka qayb galaan dabaaldega 1da August, laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in Jimcaale uu ka cudur daartay ka qaybgalka dabaaldegaasi iyo fantasiyaha aasaaskii Puntland. Siciid waxa uu arkay marka in Jimcaale qorsho kale uu leeyahay oo qorshayaal kale uu damacsan yahay. Taa beddelkeedana waxa uu go'aansaday in Jimcaale iyo ciidankiisa la xakameeyo dhaqdhaqaaqooda, xerooyinka ay degan yihiinna ay noqdaan kuwa aan soo dhaafin. Waxa uu ka baqayaa maalinka dabaaldega lagu mashquulsan yahay in Jimcaale iyo ciidankiisa ay fuliyaan howlgal ka dhan ah jiritaanka dowladnimada Puntland iyo hoggaanka Siciid Cabdullaahi Deni. Taa beddelkeeda waxa uu go'aansaday Siciid in ciidamo la duldhigo, la go'doomiyo oo xerooyinkooda inay markaasi baaqi ku ahaadaan lagu qasbo. Marka Jimcaale ilaa hadda kama hadlin. Waxaadna moodaa Jimcaale inuu yahay shaksi weli gacmaha uga xiran isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta gobolka Nugaal, maadaama iyo ku samaynin dowladnimada Puntland, qof aan ka hor imaanin dowladnimada Puntland, marka isla markaana ka hortaagan in waxa soconaya uu ka hadlo.
Waayahay, gobolka Sanaag isna xaaladiisu waa kacsan tahay. Waxaad moodaa gobolka Sanaag, gobolka Bari, gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo Karkaarba inay xaaladdu u muuqato inay aada faraha uga sii baxayso. Sanaag maxaa ka soo kordhay? Waa maxay tallaabooyinka la sheegaya in laga cabsi qabo magaalada gudaheeda inuu dagaal culusu ka dhaco, kaasoo dhex maraya ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidamada kale halkaasi ku sugan? Sanaag waa maxay dhibaatada gaartay iyagana?
Sanaag waxay ka mid tahay magaalooyin badan oo gobolkaasi ku yaala, kuwo maamulka Puntland uu ka arrimiyo, sida Badhan iyo Laasqoray. Gobolka Sanaag si guudba isaga waa mid saaxiib la ah sanadihii ugu dambeeyey colaado kala duwan oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan. Ma jirto marka laga hadlayo colaad maamulka Puntland oo dhinac ka mid ah dhinacyada gobolka Sanaag waqti xaadirkan kula jira ama sanadihii ugu dambeeyey ula galay, marka laga reebo in gobolkaasi maamulka Puntland uu sheeganayo, Somaliland ay sheeganayso, Waqooyi Barina ay sheeganayso. Sheegashooyinkaasi kala duwan iyo sidoo kale marka laga soo tago in maamulka Puntland ilaa hadda aysan jirin cid uu kula dagaalamay, xiisadaha ugu badan ee ka taagan waa xiisado colaadeed oo markaasi ah dagaal beeleedyo, oo maantadan laftirkeeda deegaano ka tirsan gobolka Sanaag waxaa ka soconaya dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiya halkaasi ku dagaalamaya. Waxa ugu weyn ee gobolka Sanaag uu markaasi maanta martigelinayo waa dagaalada qabaa'ilka. Taana waxaa sabab u ah in saddex maamul oo kala duwan ay sheeganayaan, oo mid kasta deegaano iyo degmooyin kala duwan oo gobolkaasi ah uu gacanta ku hayo. Marka in colaadaha beeleed ee gobolkaasi ay noqdaan kuwa xarkaha goostay waxaa sabab u ah inuusan jirin hal maamul oo si buuxda gobolkaas u maamula, hal maamul oo si buuxda gobolkaas dhaqdhaqaaqiisa u xakameynaya. Taa ayaa gobolka ka dhigtay mid dagaalka saaxiib la ah, mid colaada saaxiib la ah, mid dagaal qabaa'ileedka ee aadka markaas ugu soo noqnoqday ee gobolkaasi u martigeliya. Puntland waxa keliya hadda gobolka ay ka wajahayso waa in dowladda federaalka Soomaaliya ay baritaarayso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya sidii uu gobolkaas guud ahaan gacanta ugu dhigi lahaa. Meelaha sida weyn laisugu hayana waxaa ka mid ah Laasqoray, oo markaasi maamulka Waqooyi Bari uu doonayo inuu gacanta ku dhigo, diyaar garowgeedana uu ku jiro, isaga oo la kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibo ay ka mid yihiin Turkiga, oo si dhow markaasi u danaynaya in magaalada ay gasho gacanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halka Puntlandna ay ku fara adeegayso oo ay doonayso in magaaladaasi guud ahaan gobolka Sanaag meelaha ay ka maamusho ay iyaduna markaasi difaacto. Marka gobolka Sanaag loolan iyo dagaal qabow ayaa ka socda, laakiin dagaalka hadda muuqda waa midka beeleed ee xarkaha goostay ee gobolkaasi u martigelinayo.
Waa hagaag, aad iyo aad oo mahadsan tahay Mawlido, waa ku mahad celinaya. Waa hagaag, intaas ayaan ku dhaafayaa waraysigaas aad kala socoteen YouTube-keenna oo halkan aad ka daawanayseen, kuna saabsanaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland. Adigu siyabaad u aragtaa in Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale Siciid Deni dib loogu soo celin karo wadahadalkoodii fashilmay ee xilliga kan u muuqda in baahi weyn loo qabo in nabadda deegaanka laga shaqeeyo? BSF oon dagaalamin iyo ciidamada Puntland oo iska hor imaan, sidee sare lagu qaadi kara nabadda deegaanada maamulka Puntland? Ma kuu muuqataa in dowladda federaalka ee Soomaaliya halkii ahayd inay ka shaqeysa nabadda deegaanada Puntland Inay maanta ka shaqeynayso colaad ka qaraxda deegaanada Puntland. Fadlan subscribe, like iyo share na sii haddaad nagu cusub tahay. Haddaadan nagu cusbeenna, share iyo like iyo commenteena sii. Waad mahadsan tahay. Aragtiyaadana kasoo dhiibo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulkaas.